Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 2da Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa Arbaca, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a waxaa warbaahinta caalamka maanta haysta qodobadii heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka, qodobo waaweyn oo taariikhiya iyo guul weyn Iiraan ay soo hooyisay ayaa heshiiskaas ku jiro. Wixii warbaahinta laga qariyo oo la dadaboolo, ugu dambayn saakay ilaa maanta caalamka waxaa haysta heshiiskaas. Warbixin cajiiba oo qoto dheer iyo xog culus ayaan idinkaga diyaariyey oo aanu barnaamijka ku eegi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a safiirka u fadhiya Maraykanka Israa'iil, Mike Huckabee, ayaa u hadlay sida inuu matalo Israa'iil oo kale. Israa'iil iyo Maraykanka ninkan wuxuu hormariyey baa laleeyahay Israa'iil. Wuxuu leeyahay Maraykanka maba jiri lahayn Israa'iil la'aanteeda. Hadalkiis wuxuu ka hor imaanaya hadalkii Trump. Waxaan ku hayaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah fadeexada uu dhex fadhiyo ninkii raalliga ka ahaa dhibaatada loo geystay reer Gaza, weerarka Iiraan uu ololeynayay, Mike Huckabee. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan ku hayno iyana waxaa ka mid ah ciyaaryahan ka mid a ciyaartooyda reer Iiraan, Ramzin la yidhaahdo, ayaa si cajiiba wuxuu uga hadlay su-aal la weydiiyey oo ku saabsan khilaafka Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil, xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Ciyaartooyga waxaa la ninka ciyaaryahan maahan, waaba siyaasi, sida diblomaasiyadada u jawaabay. Qodobka ugu dambeeyana, Trump ayaa xalay mar kale ku sigtay in la dilo. Weerar ayaa lagu qaaday goob uu ku sugnaa oo ay ka socotay waxa loo yaqaano UFC feerka, tartanka feerka. Waxaa arrintaa bannaanka keentay FBI-da Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ugu dambayn, waxaa daaha laga qaaday heshiiskii 14-ka qodob ee u dhexeeyay Maraykanka Iiraan. Heshiiskan qodobadiisa ilaa iyo maalintii Axadda inta la saxiixay ilaa iyo hadda warbaahinta waa laga qarinayay, ilaa intuu xitaa wadahadallada socday. Ugu dambayn heshiiskii xalay ayaa bannaanka la keenay. Heshiiskan waxaa cajiiba, Netanyahu iyo Israa'iili gacanta looma gelin, waa laga aamusay. Hadda dagaalkana qayb ka ahaa. Haddaba warbaahinta fadhigeedu uu yahay Sacuudiga ee loo yaqaano Alcarabiya ayaa ka mid a warbaahinada sheegay inay heleen nuqul ka mid a heshiiska is-afgaradka ka koobnaa 14 qodob oo u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba heshiiskan waxaa si rasmi ah oo dhammaystiran iyadoo foolkafoolo loo saxiixi doonaa Jimcaha soo socoto, si loo joojiyo dagaalka labada dhinac iyo dhammaan khilaafaadka. Laakiin markii hore heshiiskan waxaa lagu kala sixday ama la iskula afgartay qaab loo yaqaano digital oo qadka ayay ku wada sixeen. Laakiin markan heshiiskan rasmi ayuu noqonayaa Jimcaha. Trump waa diyaar, Iiraan waa diyaar, labada dhinac waa diyaar, Yurub way soo dhoweysay. Waxaana la filayaa heshiiskan inuu noqdo mid dhaqangalo. Waxaase dood badan ay ka taagan tahay heshiiska sida uu ku dhaqangeli karo. Marka hore si aynu ka hormarino qodobada heshiiska. Kow, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Maraykanka iyago iyo xulufadooda oo ku lug leh dagaalka hadda socda waxay ku dhawaaqeen mar kale in la saxiixo afgaradka, deg degna loo joojiyo dagaalka. Joojinta dagaalada la joojinaya waxaa qayb ka ah Lubnaan. Waxay sidoo kale ballanqaadeen in wixii hadda ka dambeeya aysan dib dambe mar kale ku qaadi doonin weerar Iiraan, islamarkaana ay iskugu hanjabi doonin xoog ama adeegsi dagaal ama ciidan. Macnaha Iiraan waxaa loo xaqiijiyey mar dambe laguma bootayn doono, hanjabaad dambe ma maqli doontid, laguguma soo xadgudbi doono, nabadaad ku noolaan doontaa. Mararka qaar waxaa u baahan tahay inaad dagaalanto inaad nabad gasho. Labo, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Maraykanka waxay ballanqaadayaan inay ixtiraamayaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale, islamarkaana aysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee dhinacyada. Iiraan arrimaheeda banaanka laga istaagay hadda kadib, arrinteeda banaanka istaag, waa nuqulkay ku qoranta. Saddex, Iiraan iyo Maraykanka waxay ballanqaadayaan inay sii wadayaan wadaxaajoodyada si loo gaaro heshiiska madambays ah.
Muddo ugu badnaan 60 maalmood gudahood ah. Muddadaas waa la kordhin karaa haddii labada dhinac ay si wada jira ugu heshiiyaan. Afar, marka la saxiixo is-afgaradka, Maraykanku wuxuu qaadi doonaa go'doominta badda ee saaran Iiraan, wuxuuna ka hortegi doonaa tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo ama lagu xanibayo Iiraan. Sidoo kale, Maraykanku wuxuu ballanqaadayaa in muddo aan ka badnayn 30 maalmood lagu soo celin doono dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo ganacsiga heerkii uu ahaa ka hor dagaalka. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan wuxuu la jaanqaadi doonaa heerka uu ahaa ka hor dagaalka. Maraykanku wuxuu sidoo kale ballanqaadayaa inuu ciidamadiisa kala baxayo goobaha ku hareereysan Iiraan muddo 30 maalmood gudahood ah kadib marka la gaaro heshiiska kama dambaysta ah. Shan, marka la saxiixo is-afgaradka, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si degdega u qaadi doontaa tallaabooyin lagu soo celinayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee u kala goysta Faris, gacanka Faris iyo gacanka badda Camaan. Waxaa la qorsheynayaa in muddo 30 maalmood gudahood dhaqdhaqaaqaasi dib ugu laabto heerkii uu ahaa ka hor dagaalka. Tani waxay ku xirnaan doontaa in la xaliyo caqabadaha farsamo iyo in Iiraan ay nadiifiso miinooyinka lagu aasay biyaha, ilaan Iiraan biyaha Hormuus oo dhan way miinaysayba. Marka si loo gaaro xal waa intaa la sameeya. Dhinaca kale, nambarka lixaad wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa isaga iyo saaxiibadiisa gobolka inay diyaarinayaan qorshe dhammaystiran oo labada dhinac ay ku heshiyaan, kaas oo loogu talagalay in dib loogu dhiso horumarinta dhaqaalaha Iiraan. Qorshahaas waxaa lagu taageeri doonaa maalgelin dhan ugu yaraan 300 oo bilyan oo dollar. Qaabka loo hirgelinayo qorshahan waxaa lagu diyaarinayaa looma lagu diyaarin doonaa muddo 60 maalmood gudahood ah, isagoo qayb ka noqon doona heshiiska kama dambaysta ah. Toddobo, Maraykanku wuxuu ballan qaadayaa inuu joojin doono dhammaan noocyada cunaqabatayn saaran Iiraan, iyadoo jadwalka arrimahaasi lagu heshin doono marka la gaaro heshiiska kama dambaysta ah. Waxaa lagu dhaqangelin doonaa qodobkan go'aamada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Go'aamadan golaha uu guddoominayo hay-adda ama ay guddoominaysa hay-adda caalamiga ee tamarta Atomic Energy ee loo yaqaano IAEA. Dhammaan cunaqabataynta hal dhinac ee Maraykanka dhammaan waa la wada qaadi doonaa. Jamhuuriyadda sideed, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay mar kale ku celinaysaa inaysan weligeed soo saari doonin hub nuclear ah. Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiyeen in arinta walxaha la kobciya iyo dhammaan qodobada kale ee la xiriira barnaamijka nukliyeerka ay ku jiraan baahiyaha nukliyeerka Iiraan looga hadli doono si dhammaystiran heshiiska kama dambaysta ah. Heshiiska kama dambaysta ahi wuxuu dib u xaqiijin doonaa qodobkan. Sagaal, Iiraan iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen inta laga gaaro heshiiska ama laga gaaro heshiiska kama dambaysta ah in la ilaalin doono xaaladda hadda jirto. Iiraan waxay sii wadi doontaa barnaamijkeeda nukliyeerka sida uu hadda yahay ayay kusii wadan doontaa. Dhanka kale, Maraykanka ma saari doono cunaqabatayn cusub oo ka dhana Iiraan, mana kordhin doono awoodiisa militari ee gobolka. 10, Maraykanka wuxuu ballan qaadayaa in isla marka la saxiixo is-afgaradka, islamarkaana la gaaro wakhtiga si buuxda loo qaadayo cunaqabataynta, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ay bixin doonto ogolaanshiyo gaara oo u saamaxaya Iiraan in dhaqaalaheedu ay hesho dhoofinta shidaalka cayriinta, sidoo kale dhoofinta wax soo saarka batroolka, fulinta dhammaan adeegyada la xiriira sida bangiyada, caymiska, gaadiidka, adeegyada, waxaasoo dhan Iiraan faraha looga qaadaya, cunaqabataynta waa laga qaadaya. Isku soo duub, waxaa haray dhowr qodob oo kale oo dhammaan muhiima. Dhammaan khubaradu waxay isku raacsan yihiin in heshiiskani Iiraan uu yahay mid guula. 300 oo bilyan inay hesho lacag sahlan maahan. Macnaheedu waxay tahay compensationkii heshay Iiraan mar dambe lama falagelin doono. Tani waa guul taariikhiya, dharbaxana ku ah Israa'iil iyo xulafadeeda. Waayo, qodobka xiga barnaamijka, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee ayaa u hadlay sida inuu matalay Israa'iil oo kale ee uusan matalin Maraykanka. Mike Huckabee waxa uu iloobay inuu matalo Maraykanka ee uusan matalin Israa'iil. Waxa uu yidhi Maraykanka waxba ma ahaan lahayn buu yidhi Israa'iil la'aanteeda, Israa'iil ayaa wax naga dhigtay. Hadalkani waa hadal ka hor imanaya ama khilaafsan mabaadi'da iyo go'aamada iyo sida uu hadla madaxweyne Trump, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey tan iyo intii uu soo dhowaaday heshiiska Maraykanka Iiraan. Waa kana Mike Huckabee, safiirkan oo lagu yaqaana inuu Netanyahu iyo kooxdiisa taageero, ayaa hadda waxaa loo arkaa inuu ka caraysan yahay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay wada gaareen. Ninkani waxa uu ilowsan yahay in uu keliya yahay safiir uu Trump magacaabay, awoodna u leeyahay in Wasaaradda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay dib u soo celin karta markii loo baahdo. Ila daawo qayb ka mid a hadalkii la yaabka lahaa ee Mike Huckabee uu ku hadlay.
It's also my job to represent the importance of Israel to the United States. This is just another reminder that it is your heritage, without a doubt. But, Minister, it is also the heritage of the United States. Without Israel, without the Jewish Foundation, there would not be an America. We owe our very existence to what happened in this land. It's also
Wuxuu taagan yahay annaga waxba ma ahaan lahayn mana jiri lahayn Israa'iil la-aanteeda. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xaaladda Maraykanka iyo Israel waxay maraysaa heerkii ugu hooseysay taariikhdooda, gaar ahaan marka laga hadlayo sanadyadii ugu dambeeyey. Ma gaarin baa laleeyahay ilaa iyo heerkan oo kale. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Ciyaaryahan ka mid a ciyaartooyda reer Iiraan ee ka qayb galay ciyaarihii ka dhacayay waqooyiga America, gaar ahaan dalalka Mexico, Canada iyo Maraykanka, waxay Iiraan sanadka nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto kooxaha ka ciyaaraya waqooyiga Maraykanka. Ciyaaryahankan oo magaciisa la Ramzin ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanayd xiisadda Bariga Dhexe. Su-aalihii ay warbaahinta weydiinaysay ayay qeyb ka ahayd, laakiin waxaa lagu waramayaa ciyaaryahankan in su-aashani uu uga baxsaday si diblomaasiyadeed oo aada cajiib u ah. Macnaha dadka reer Iiraan waxay kutusaysaa sida dalkooda ugu wen yahay, macnaha waaqicooda u dhisan yahay, fahamkooda u diyaarsan yahay. Waxaa sidoo kale la xasuustaa gabdho reer Iiraana oo iyagana Australia magangelyo laga siiyey dagaalka intuu socday. Dalkii waa la duqeynaya, waa la weeraraya, dhinac walba ka xiran yahay. Intoodii badnayd markii dambena dhammaantood way wada diideen in magangelyada ay aqbalaan. Hal gabaraa bilowday, kulligoodna way raaceen. Ciyaaryahanka waxaa la weydiiyey xaaladda Maraykanka, Iiraan iyo Israel iyo dadka reer Iiraan siday xaaladooda tahay. Wariyaashii waan kula wadaagi doonaa, ilaan warbaahintu waxay doonaysaa inay adiga war kaa soo saarto, inaad dowladaada ku kacsan tahay, inaad adiga niyo jabsan tahay, inaad cidda khilaafka idinka dhexeeya aad cayso, emotionka laga faa'iidaysto, dhibaato ku imaado, dabin baa lagu dhigayaa. Ninkan si ilbaxnimo uga jawaabay. Horta wuxuu yidhi waxa Iiraan ka dhacaya Iiraaniyiinta u taallaa, ama xaalad dhaqaale ha ahaato, ama mushkilad haysata ha noqoto, ama dagaalada nagu furan ha noqoto. Dadka reer Iiraan waa dad qiimo badan buu dhahay. Waxaa issuega Iiraan gudaheedana shaqo idiin taalla ma ahan buu yidhi, waa shaqo Iiraan u taalo. Marka Iiraan iyadaa xalisanaysa dhibaatooyinkeeda, ama nabad ha ku xalisato ama dagaal ha ku xalisato. Ila daawo.
Actually, we are here to answer football, a question about the football. So you have to know, my people in Iran, they are so great. They are so good into everything. Everyone in the world now know about my people. If there is any problem between us, this is our business. This is none of your business. So I just respect you, but this is something between us, and we're gonna solve it. Don't worry. Thank you.
Thank you, thank
Thank you. Thank you so much.
Wuxuu yidhi si kooban, meeshan waxaa looga hadlayaa football. Aniga su-aalaha inta aan usoo istaagay siyaasad maana, waa football. Waxaan rabaa inaan idiin sheega dadka reer Iiraan waa dad qiimo badan. They are so great. Trump camal u hadlay, they are so great. Ayagaa xalisanaya problemyadooda. It's none of your business. Shaqa idiin taala maaha. Waan idin ixtiraamayaa, laakiin arrimahaas waa arrimo anaga noo yaalo. Period. Way dhammaan. Macnaha haddaad maanta Maraykan eedeyso, Israa'iil eedeyso, adoo football u yimid ama kubadda u yimid oo dal islaameed joogo, dadkaagina wax loo qabanaynin, adigana hadal baa kaa tegey. Waana midii uu sameeyey wiilkii Soomaaliyeed, garsooraha ahaa Cumar Carsan. Markii wax lagu sameeyey, Maraykan ma aflagaadeen, cid kale ma aflagaadeen. Dalkaygaan ku faraxsanahay, sharaf iita, waa u mahad celin inta soo dhaweys. FIFA waa mahad, FIFA ma eedeynin, UEFA ma eedeynin, CAF ma eedeynin, cid u eedeyn mana, xiriirka Soomaaliya ma eedeyn. Ilaan eyd iyo cay waxay un kaa luminaysaa wixii aad haysatay, waxna kuuma tarays. Dadka aad eedaysana way iska kaa celinayaan, dagaalkii unbaa kugu sii ballaaranaya. Waxaa la dhahaa cadowtinimo aan loo baahnayn baad abuuraysaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Trump ayaa mar kale xalay la weeraray goor uu ku sugnaa UFC, goobta ciyaaraha ay ka socdeen. Trump waxaa warbaahinta la wareegay la wadaagay weerarkii lagu qaaday madaxa FBI-da Patel. Waxa uu sheegay ama FBI-du ay sheegtay inay fashiliyeen qorshe weerar. Weerarka lama qaadin, waa waxaa la qorsheeyey in lagu qaado. Xalay mar kale weerar ayaa laisku dayay in lagu qaado, maaha in la weeraray. Meeshaa mar kale ku celiyo weerarkan. Nasiib wanaag, Donald Trump, Kash Patel siduu leeyahay, FBI-da weerarkii oo la diyaariyey oo la qorsheeyey oo la qaadi rabo Ayaanu ka hortagnay, bay dheheen. Si waxaa lagu fashiliyey weerarkan dirqi ah, manaa iyadoo daqiiqado ka dhimantaha weerarka Trump lagu qaadayay ayay FBI fashilisay. Ma ahan markii ugu horeysay ee Trump sidan oo kale la isku dayay in loo dilo oo uu ka badbaado isku day dil. Laba jeer oo hore weeraro ayaa lagu qaaday Trump, oo mar qofkii ku qaadayay waa la dilay, marna waa la qab aan idhaahday, mar dhegtaa laga dhaawacay Trump, marna wuu sigto, waa lala cararay. Labadii jeer buu sigta. Mar waxay meel aan Aqalka Cad ka fogeyn, marna oo hotel, marna waxay ahayd goob uu olole ka waday, campaign buu ka waday, ayaa lagu dili rabay Donald Trump. Labada jeer xabado waa la furay, laakiin markan qorshahan waxaa leeyahay hadduu hirgeli lahaa weerarkan, wuxuu noqon lahaa mid dhibaato weyn ay dhacdo. Lama garanayo cidda weerarkan dambe ee Trump la rabay in lagu soo qaado soo abaabushay. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo Trump la damac oo Maraykan iyo Iiraan ay gaareen heshiis, heshiiskaana eedeymo iyo culeysyo badan ay ku gaadaaman yihiin, ay Israa'iil aada uga soo horjeedo, Netanyahu uusan raalli ka ahayn, wasiiradiisa ay caraysan yihiin, xaaladuna ay aada u adag tahay. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeeni oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.